Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda ku xidhan channelka Garaadkaabe Academy, channelkeena Garaadkaabe, ardayda ku xidhan, maanta waxaan qaadan doonaa cashar muhiim ah. Kolley weli cidiga su-aal igama soo weydiin, laakiin anibaas dhahay ardayda cusub ee kombiyuutarada iibsata amba ku cusub waxaan la idhaahdo kombiyuutarada waxay u baahan yihiin kosoo muhiima. Sidee aad u qaybin kartaa amba partition ugu sameyn kartaa hard diskiga computerka ku jira, hadduu 500 yahay iyo hadduu 1 terabyte yahay? Marka aad u reeban kartaa qeybta D-da iyo qeybta C-da intaad ka kala dhigan karto. Tusaale kooban, markaad rabto inaad partition samayso, dhowr meelood baa la maraa amba dhowr meelood baa laga tagaa partitionka. Waa inaad taabato Window E ood soo furato fileka, kadibna aad timaado qeybta meeshay ku qorantay This PC, kadib aad timaado right click, kadib aad tidhaahdo maxaa la idhaahdaa, show more, kadib aad ka timaado meeshay ku qoran tahay manage. Manage markaad timaado, wuxuu soo furi doonaa disk manage caadi soo furi doonaa ama qeyb manage. Qaybtaas waxyaaba badan aad computer managementigu soo furaysaa. Computer managementka markaad timaado, waxaad kasii dooranaysa qaybtay tahay store. Store markaad doonto, disk management. Okay, waa halkan meesha la qaybin doonaa. Okay, si kaloon samayn karnaana waxa weeyaan searchkaad imanaysaa, waa markaad Window 11 isticmaalayso, partition. Partition marka ku qorto, inta u horeysa uu kuu soo baxaya waa kan. Waad ku dhufanaysaa, toos buu isaguna kuu keenaya, partitionku toos kuu keenaya. Okay, haddaba waxaan rabnaa iminka inagu partition aan sameyno. Hard diskigan haysanaa waa 500 GB, laakiin waa 476 GB waxyaabaha bannaan intaa bannaani. Marka waxaan rabnaa inaynu qaybino. Okay, waxaad rabtaa horta marka koobaad ogow imisa baad haysataa qaybood, ma D iyo C imisaad haysataa, imise partition baa haysataa. Inta partition haysato waxaad kasoo eegaysaa qeybta fileka. Marka timaado This PC, marka dhufato, ma haysano wax partition inaga. Waa kaas aad aragto, wax partitiona ma aragno, wax partitiona ma aragno. Marka partitionkii, marka hal partition kuu yahay, marka qeybtaad kusoo noqoto, partition baan rabnaa imika inaan sameyno. Imise GB baan rabnaa inaan partition ka dhigano? Horta halka GB amba halka GB wuxuu u dhigmaa 1000 MB. Halka GB wuxuu u dhigmaa 1000 MB. 10kii GB waxay u dhigmaan 10,000 oo MB. 100kii GB wuxuu u dhigmaa 100,000 oo MB. Marka waxaan rabnaa inaan partition sameyno. Marka koobaad ka digtoonow, halka partitionka lagu sameynaya maaha halka MB ga ay ku qorantahay health EF iyo xaggaa dambe ee health EF. Waxaad ku sameynaysaa barta sidaad partition ku sameynaysaa. Waxaan odhanaynaa right click. Right click markaad tidhaahdo, waxaad odhanaysaa shrink volume. Wax kale ha dooran, shrink volume baad dooranaysaa. Shrink volume marka timaado, waxoogaa uu yaraa shaqo yar buu qabanayaa oo wuxuu qiyaasaya spaceka intaad haysatay, waxaasuu qabanaya. Kadib shaxdan buu kusoo saaraya total size before the shrink, inta GB ee uu ahaa, maxay ahaydayay, hard diskahaaga wuxuu ahaa baa xagga sare kuu soo baxaya. Imika aniga kaygu wuxuu ahaa 500 buu ahaa, laakiin inta GB aakhirkii markuu dee wax la isticmaalay, uu isticmaalo processorka, marka yacni lagu shubayo Windowska iyo waxaas iyo la boot gareynayo, waxaa soo hadhay 487 GB weeyaan, oo u dhigmata 4870 iyo 737 MB. Haye, size of volume of shrink space, sizekaad haysato ee hard diskigaaga ah, kaas oo ah qeybta bannaan eed qaybin karto, waa afar 349 GB baynu qaybin karnaa. Haddaad u dhigtana waa 3000, 3049 weeyaan. Marka waxaan rabnaa haddaba tan kale halkan waxa weeyaan ku xigta waa enter the amount of space to shrink. Halka waxaad gelin doontaa waxaad rabto, intaad rabto inaad shrinking garaysato, yacni intaad rabto inaad ka samaysato partition kale baad rabtaa. Marka kogu horey maxaan ku yidhi? Waa hard diskigu asliyan intuu ahaa. Ta ku xigtaa waxa weeyaan sizeku hadda inta kuu bannaan weeyaan. Ta kusii xigtaa waxa weeyaan sizekaad rabto inaad goosato oo amba aad shrinking samaysato partitionka aad rabto, ma 1 GB, ma 10 GB, ma 20 GB, ma 100 GB intaad ka dhiganayso weeyaan. Okay, Total size of shrinking intaad ku samayn karto. Okay, marka imika inagu waxaan rabnaa inaan shrinking sameyno. Okay, halkanaan rabnaa inaan shrinkinga gelino. Okay, halkanaan rabnaa inaan shrinkinga gelino. Inagu waxaan rabnaa keliyata inaan sameyno 100 GB. Waxaan odhan 130, 130 markaad hayso. Okay, haddaad rabto halkanaad kasoo eegan karto Google-ka haddaad fahansanayn. Waa waxa weeyaan one iyo shan zero. Markaad rabto 100-ka GB intoo dhigmo, one iyo shan zero, oo halkana waxaad gashanaysaa inta MB aad rabto, amba calculator baa lagu sameeya, maogtay, inta MB aad rabto. Imika waxaad rabtaa MB buu meesha kuu dhigay, adiguna GB baad u rabtaa. Marka halkii GB waa 1000 MB, marka 100,000 weeyaan. Imika 100,000 baan qoranaynaa, waa one iyo maxaa hayday? Okay, kow, laba, saddex, afar, shan. Okay, shrinking baan dhahaynaa. Shrinking markaan dhahno amba kala qaybi markaan dhahno, wuxuu noo soo saari doonaa qeyb ah. Wuxuu noo soo saaray toddobiyo 97 unallocated. Iminka ma heli doontid, waa unallocated. Iminka haddaynu ku noqono qaybtii, haddaynu ku noqono oon nidhaahno refresh, ma imaan doonto qaybtii partitionkii cusbaad samaysa, ma iman doono, waa unallocated. Markaad sideen unallocatedka uga qaadaa? Unallocatedka si aad uga qaado qaybta cusbayd eed kusoo dartay, unallocatedka sidaan uga qaada? Waxaan imanaynaa isla qaybta unallocatedka ah baad dusha mouseka saa u taabsiinaysaa, right click baa dhahaysaa, waxaansa new simple volume. Iminka shaqa la qabanaya. Haddaba waxay noo soo bixi doonaa pop up kan yar. Waxaan odhan doonaa next. Next markaad tidhaahdo, okay, waxaan odhan doonaa sidiisa waxbaa badbedelin, next dhe. Halkan waxaad assembly ku samaynaysaa magaca uu qaadan doono, yacni magaca ma aha ee xarafka uu qaadan doono, ma D ma C? Inagu D daasaan iskaga daysanayna, amba waxaan odhanaynaa B baan odhanaynaa. Amounti iska daa, xaggan waxba inagu dooramayno. Next baan dhahaynaa, waxba lagama bedbedelo qaybtaas. Next baan dhahaynaa. Qaybta inoo soo baxday waxa weeyaan fileka systemku noqon doono, waxba ka bedelimayna, FTgeesan ku dahaynaa. Labelinka nameku qaadan doono imika waxaan ku qori doonaa GR amba grad baan ku qoraynaa. Okay, waxaan odhan doonaa next, kadib finished. Allocatedka waa laga qaadi doonaa, waxay noqon doontaa allocated, oo uu toos imika inoo geeyay PC-gii. PC-gii markaan tagno imika, this PC markaan tagno, waxaad arki doontaa qayb cusub oo garaad la dhaha baa kusoo biirtay oo 97 GB ah. Haye, halkeenni hore muxuu noo noqday? MB-yadiisii amba GB-yadii waxau ahaa 378 GB baa ayuu guud ahaan inoo noqonayay. Sideeni waxay noo noqotay 257 GB baa inoo hadhay. Okay, waa garatay. Marka iminka markay saa tahay, allocated baa laga dhigay iminka, oo unallocatedka waa laga qaado, allocated baa laga dhigo. Waa adiga arkaya. Halka marka timaadana waa CD iyo B d iminkaan samaysana waa isku mid. Okay, haddaba waxaad timi kuma qancin. Iminka muddo kadib oo kale oo isagoo kuga jiraas tiriniyo sidaada wax badan iska jir, CD wax badan ma isticmaal, application inta kugu filaydna waad ku shubatay. D-da kordhiso amba taad rabtay inaad wax ku save garaysato kordhisaas tiri. Tii hore kumay qancin, documenti baa kaaga jira, la soco. Documentska waa inaad ka qaadataa ood geysataa meel kale, amba hard diska kala geysataa, amba waa inaad geysataa qeybta C-ga ee computerku isticmaalo ee guud waa inaad geysataa. Okay, marka qeybtaa ka geysato, waxaan rabnaa haddaba qeybtii sidaad partitionkaad samaysay u delete garayn kartaa. Partitionka markaad nimaadno, waxaad imanaysaa kaad rabta inaad delete garayso. Kasiidan weligaaba ha delete garayn, hana taaban kaas, waayo waxa kugu jira bootiskii iyo fileskii iyo maxaa ahayd aduu wuxuu ku shaqaynayay systemka Windowskaaga ku jira. Ee innagu waxaan rabnaa kii aan samaysanay ama partitionka cusub aan samaysanay, kaan samaysanay inaan delete garayno. Kadib kii baad imanaysaa, mousekaad dulgeynaysaa, right click baad odhanaysaa. Right click markaad timaado, delete the volume baad odhanaysaa. Delete the volume. Message pop up kusoo saari doono, ku odhan doono waa la tiri doonaa datadaada oo dhan ee backup ka qaado. Yes baad odhanaysaa, ku soco, waxbaan igama gelin. Allocated buu noqday haddaba. Oo unallocated markuu noqday maxaa dhacay? Locatedka haku unallocated ka noqday, aan eegno haku unallocated ka noqday. Okay, unallocated buu noqdayoo waa laga soo qaaday qaybtii fileskaagoo kama muuqanayo wixii la delete gareeyey amba qaybtii la delete gareeyey.
Oo waxaa device keliya waxa kusoo hadhay qaybta this PC keliya ta local diskigii C-da ahaa baa soo hadhay. Okay, marka weli datadina way kaa maqan tahay oo maxay ahayday MB-yadii amba GB-yadii way kaa maqan yihiin. Imika meesha waxaad arkaysaa inaad haysato si guud ahaan 378 GB. De muxuu ahaa asaliyana? Muxuu ahaa? 400 iyo siyaada buu ahaa. Inta ku banaana inay tahay 270 iyo 50 GB, 50 GB, 257 GB. Haddaba waxaa jirta qayb kaa maqan, unallocated tan ah baan rabnaa inaan allocated ka dhigno. Allocated ma aha, inaan allocated kaga dhigno oo allocatedka intaan ka saarno, unallocatedka ka saarno, aan baabiino si ay ugu biirto qeybteenna C-da ah. Waayo iminka 97 GB baa halkan ku haynaa oo meel ay ku tirsan yihiin iyo meel ay raacsan yihiin lamaba aqaano. Marka markaan rabno in maxay ahayd qeybta unallocatedka ah aynu ku darno qeybteedii C-da ahayd, aan sideeda hore ku celino, waxaad imanaysaa qeybta originalka ah C-da. Waxaad odhanaysaa right click baad odhanaysaa. Right click markaad timaado, waxaa kuu soo bixi doonaa qeyb ay ku qorantay shrink volume, waa halka laga kala qaybinayo, iyo expanding volume oo ah kordhi. Expanding markaan nimaadno, next baan dhahaynaa, next baan dhahaynaa. Waxa barta inooga soo bixi doonaa select oo inoo soo bixi doonaa ka unallocatedka ah een rabnay inaan ku darno keena C-da ah baa inoo soo bixi doonaa. Kadib waa kan oo isaga automatic isku select garay. Next baan dhihi doonaa, finished baan dhahaynaa. Kadib waxaad arki doontaa inuu inoogu soo noqday. Okay, aynu tagno qeybta fileskeenna oon eegno localkeenni maxay noqotay. Weli refresh ku dheh. Refresh ma ku noqono, 476 GB. Marka horena maxay ahayd? 300 iyo siyaado. Waa inaad taqaanaa waxaanaad qaybinayso GB-yadaada. Waa inaad GB-ga taqaanaa saa loo qaybiyo, oo GB-ga haddaanad garanin la qaybiyana, waa inaad Google Chromeka gasho ood ku qorto inta GB aad haysataa, intay kuula dhiganto, imise GB baad rabtaa inaad partition ku samaysato, ma 10 GB, ma 20 GB, ma 30 GB, ma 100 GB, ma 200 GB. Intaasaad hadhow gashan doontaa. Kadibna MB ahaantii, iyadoo MB ahaan aad qoraalkeed inta GB dhigmay soo qaadan sood gashanaysaa. Kadib GB kugu bedelaysaa. Kadibna unallocatedkaad ka qaadaysaa, allocated baad ka dhigaysaa. Okay, haddaad rabta inaad delete garaysan, waad markaad delete garayso unallocated buu noqonayaa. Kadib qaybta C-daad imanaysaa, expanding baad ku odhanaysaa volume, saasuu ku noqonaya. Marka casharka haddaad waxba ka fahmi weydeen saa loo sameynayo C-da iyo D-da iyo waxaan howlahan saa loo sameynayo oo partitionka loo sameynayo, keliya waxaad sameynaysaa linkiga profileka maxaa yaala qeybta descriptionka amba commentka u horeeya baad imanaysaa. Channel buu ku geynaya. Channelkaas muuqaalada iyo maxay ahayday fariimaha yaala baad mid ka mid a comment kaga soo bixinaysaa ama qeybtiisa groupkaad sii gelaysaa. Fariin waxaad noogu reebaysaa casharkii u dambeeyey amba linkigiisa intaad soo qaado amba aad screenshot ka soo qaado amba qoraal ahaan soo qorto: "Ustaad, casharkaas waxba kama fahmin, imana qaybsamayo, partitionka see loo sameynayo, iga caawi." Wixii information halkaa noogu reeb. Waa mahadsantihiin.